Haweenweynaha ka soo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay muranka barxadda hore ee dhismaha tiyaatarka iyo weliba xadhigga ganacsada Cumar Caydiid Axmed. Iyagoo amuurahani ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ma waxay noqotay dayrkayada maxay leeyihiin in Caydiid inay maxay hayday carqalad maalin walba geliyaan oo ay yidhaahdaan hebel baa la siinaya, oo kolba warqad aan sharci ahayn loo keeno. Midda Caydiid waxa weeyaan sifo sharciga horta laguma xidhin. Waxa lagu xidhay waxa weeyaan shifa qaldan oo aan sax ahayn. Annagu sidaan u qabno waxa weeyaan waana looma keenin, maxkamadi ma maxay hayday u yeedhin. Waxa weeyaan qofka marka la qabsanayo wixiisa hantidiisa lagu haysto, dee waxba wadaa la soo maraa, laakiin layskama xidho.
Waxaanu si aad iyo aada uga xunahay, islamarkaana dhiilo kulul u jeedinaynaa xukuumadda hadda joogta. Waxaanu leenahay, iyadoo meesha ka qatan marka horeba saamiga muwaadinimo oo aad moodo inaanay sooba gelin, xukuumaddana ka sii liidata, aad baanu uga xunahay in ishii biliiqdaba toosh laga hor keeno, islamarkaana hakad la geliyo dadka iskood u shaqaysanaya.
Qofka marka la xidhayo amba shifo sharci loo soo marayo, go'aan maxkamadeed baa lagu xidhaa, sharci baa loo soo jaraa. Nin gurigiisii ayar iska fadhiya ayaa boolis loo keenay. Cumar Caydiid muu mutaysanin.
Haddaba anigu marwada madaxweynaha waxaan leeyahay, hooyadii dalka haddii xumaan naga tegi, hooyadii dalka haddii xumaan naga tegi baan leeyahay. Anigu hooyo shalay waa lagu sacabatumaya oo waa lagu soo dhaweeyey, ha kaga tegi dalka xumaan. Waxaanse leeyahay madaxweynahana waa la hadlaya, maamaanaad maalintii lagu doortay aad lahayd ee tifiyada ka sii daysay ee laydinka duubay ee lahayd waarimaysi waraaqaa hadho baan madaxweyne maanta kaaga fadhinaa.
Aynu ku dooranaynay waa tii aan ku lahaa: saddex waydu daadihin, saddexna waydu darajay, saddexna waydu dooyeen. Waa ninkii ku lahaa saddex waydu daadihin diintiiyo dadweynaha, saddex waydu daadihin diintiiyo dadweynaha, dhalintaydu daadihin, saddex waydu dooyeen. Halkii gar lagu leeyahay ama halkii la rabo in lagu kulmiyo beelaha Somaliland saxiidooda, maanta tii baa joogta waa laga.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Cumar Caydiid meesha ka soo nabad saaro. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, anigu war nabada kulama hadlayo. Madaxweynaha ay wakhtiga yari u dhiman tahay ee Cumar Caydiid oo hantidiisii hantida dadweynaha magaalada Hargeysa wada iibsatay ee boqol boqolka dabaq laga dhisay hantidiisii wareer iyo rafaad ku geliyey, Cumar Caydiid muu mutaysan in la xidho. Waa nin muwaadina, waa nin dalka wax ku soo kordhiyey oo sharaf u yeelay oo magac u yeelay oo milgo u yeelay oo isagoo aan waddanka ku dhalan waddankoodii xiise iyo kalgacal ula yimid, maantana afkaad ka qabatay.
Dee dowladda iyo qof kale waxba kama qaadi karayo, waayo sababtay tahay waa hantidiisii. Waxaan caddaan hayna intaa uu laba xiiqayaba karaamadarada noocaasa. Waxa aan leeyahay dowladda Somaliland ama madaxda inay cagta u dhigaan ayaa wanaagsan, una fiirsadaan waxyaabaha noocaas oo kaleana ay ka tanaasulaan.
Hore u soo celiyo tiyaatarkana faraha uga qaado. Tiyaatarku waa guri qura, guriga qurana hal qof unbaa yeelan karaa, laba qof kuma dhexayn karto.
Isagoo waddanka sharaf ku leh, hantidiisiina gashaday, hortiina la gashaday, dowladdu xaqii hore ay lahaan jirtay horti la iibsaday, iminkana isaguna uu iibsaday, kuwii kalena aan la xidhin, isagana la xidhay. Waxay dowladda sharafta le ka weydiisanaynaa inay xorriyaddiisii u soo celiso si sharaf leh.
Madaxweyne, keli ahaan waxaan ku leeyahay labadaa indhood waa laba indhood, labada indhood way isku hurdaane, ma kala hurdaan.
Leeyahay marwada madaxweynaha, naf jacayl sawaabo sanka kuu dalooshaad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysay, ha u gaabin seetada sogsogtii cadaabtii, ha ku salilaamaha inaad saamajiitiyo shaqartirasho kala daa. Marwada ayaan la hadlayaa oon ku leeyahay taa tiyaatarku miyuu ka duwan yahay macdaarada waaweyn ee Somaliland ka taagan?
Hadlayaa marwada madaxweynaha midhkeliya baan odhanayaa. Waxaan leeyahay marwo, dalkan yar iyo weyn adiga hooyo ah, adiga hooyadooda, maxaa laguga xasuusan karaa ama maxaa markaad xilka ka tagto aad la garan karaa inaad dalka u qabatay?
Waxaan leeyahay Iyadoo qofku haddaanu dil gelin oo aanu dhac gelin oo aanu dhiig gelin, aanu ahayn xadhigiisa waxa uu ka soo bixi karaa ay tahay. Waxaan leeyahay xadhigaasi aad iyo aad buu ugu qaldan yahay Cumar Caydiid. Sababta ay tahay, Cumar Caydiid shaksi aad iyo aad u qiimo badan wey, aad iyo aad u qiimala wey. Dalku qiimo ku leeyahay, diintuu qiimo ku leeyahay, dadku qiimo ku leeyahay. Ganacsadaha ugu ganacsadayaasha ugu waaweyn inta ugu muhiimsanna wey. Ninka ganacsadaha ee dalka waxgeliyey, ee dadka waxgeliyey, ee diinta wax ugu taray weeyaan Cumar Caydiid.
Waxaan leeyahay xukuumadda cidda doonta ha qaato, walaa madaxweyne, walaa marwo, walaa wasiiro, walaa waxa ka dambeeya xidhashada ismalihi dhawaaba xidhasha. Waxaaba leeyahay waxa weeyaan baa waa laga fashiray, waayo ay tahay dee ilaa imika ma hayno wax magacii aabihii ka qoray, magacii hooyadii ka qoray. Dawuu qafaalan yihiin, qolun baa lagu xidhay layidhi qolkaa ku dhex jirta. Waxaanu ka codsanaynaa, biliis aan u helin, biliis aan u helin. Xukuumadda cayna ma garaacnayno, cayna ma rabno, si sharaf baan u hadlaynaa inankaygii yaraa lagu soo celiyo xurriyadiisii.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay arrintani, balse waxaan weli go'aan cad ka soo saarin xukuumadda Somaliland. Hoodo Garays, telefishinka caalamiga ee Star, Hargeysa.